Cabdicasiisow, tuugaa soo waceysa, dhegeyso, waa ka qabanaya wixii dhihi doonta. Cabdicasiisow, dhegeyso, tuugaa soo qabanaysa maanta dhan, waxaas ii dhegeyso. Halo abti, abti, ya abti.
Cilmi, wiilkii albanismka ahaa ee halkan aan kusoo bandhigay ee dhibanaha qarsan oo lacagta loo aruuriyey, horta waa la saaciday, laakiin waxaan idin sheegaa naxdin kale. Cilmi markii lacago dad Soomaaliyeed ay usoo direen oo hooshiisa isku duba dhacday, tuugaa soo weerartay. Tuugaa soo weerartay Cilmi. Cilmi wiil yar waaye, weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday. Horeyna aan xasuusiyo muxuu idin dhahay.
Dad maalintii waxaa magaalada kasoo dawarsado tuugo iyo wax iga qaato oo ciyaalo oo mataqaana kuuliistayaal wax saas ay ugu goobta oo ay iga qaataan, anigana meel ka galama haysti oo guri ka galama haysti.
Waa idin salaamay saaxiibada qalbiga, walaalaha wanaagga jecel, kuwa aan uga bartay garab istaagga, caawinaadda qof walba oo dhibaataysan. Maanta waxaan idiin wadaa marka hore salaan, salaan gobeed, marka kalena inaan idinla wadaago xog ku aadan walaalkay Cilmi oo ah yarkii Soomaalidu ay korcaddee waxyaabaha ay dhihi jireen ee derbiga jiifay. Horta Ilaahay mahadiis waaye, Cilmi maanta gurigaa la dejiyey, xanuunkii iyo culeyska badnaa wuu ka yaraaday, lacaga ayaa loo soo aruuriyey. Lacagaha uu helay, sida uu wax u helay, Cilmigaan ka wareysan doonaa. Laakiin Cilmi tuugaa soo weerartay, hal maahan, laba maahan, weerar cir iyo dhul ah ayay kusoo qaadeen tuugada. Marka hore tuugada qaar ee isaga xog ayaa dhex martay, way sheekaysteen, hadaladii dhex maray, sida ay u ballamiyeen, qaabka ay u sheegeen lacag inuusana, sida Cilmi loo dagay, sida laysugu dayay Cilmi in loo dago ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Waxaana guul ah oo gadaal idinkaga sheegi doonaa Cilmi waxyaabihii uu sameeyey markii tuugadu ay soo weerartay. Marka kow wuu foojignaa, waxaa daliil u ah waa la soo wacay, codow ka duuba ila soo wadaagay, bal daawada.
May, anigu nuskaa maraba boonada lagu soo wadayo tikada looga soo bixinayo Berbera, boonada kaliya ku garanaysa, anigu nus dollar isii maysid oo gaariga tabarucaad weeyay tiri maamada, wiilka waa wiil xanuunsan bay igu tiri, ma garan.
Sax.
Wixii dhankaaga aniga ku siinayay tiri, nus anigu kaama rabay.
Minka boonada meeqa loogu soo jaraya oo dekeda?
$360 baa looga jaraya, 360.
Cod kalaa jira oo Cilmi uu duubay, dhacdada iyo meeshii ku dambeysay intaan u gudbin, isagana wax yar aynu isla dhegaysano.
Meel biyaa joogaa, lambarkiisa waan hayaa oo meel biyaa joogaa, meel khadkaan iska maqlaya ma joogin. Waxaa boonada lagu jarayaa wax yaroo macquul hadday tahay, habeenta baan magaalada tagaya, anaa kusoo diraya, u dirta hooyo. Waa ii soo kaxay ku dar.
Lacagta oo dirsaa soo maaha?
U dirta hooyo, u dirta, wax yaroo macquul hadday tahay u dirto, habeenta baan magaalada tagaya, anaa kusoo diraya waxaa ku dirtay.
Aan idin xasuusiye muuqaalkii hore, Cilmi waan u sheegay dad noocaas oo kale inay soo weerarayaan, isagana wuu foojignaa oo wuxuu horey idinkugu sheegay dad qurba jooga oo aan laga filan karin oo labisan oo garabaatiyo u xiran yihiin inay hore u dhaceen. Marka laga soo gudbo derbijiifka weerarada ku qaado.
Cabdicasiisow, tuugaa soo waceysa, dhegeyso, waa ka qabanaya wixii dhihi doonta. Cabdicasiisow, dhegeyso, tuugaa soo qabanaysa maanta dhan, waxaas ii dhegeyso. Halo abti, abti, ya abti. Maya, maya, Cilmi Bile Maxamed maay, Yuusuf Axmed. Lafta oo samneedka oo Cilmi Bila igu lafta oo samneedka Cilmi Bile ma igu qorna abti? Ya abti. Diyaara, lafta samneedka Cilmi Bile ma igu qorna, lafta ma igu qorna abti. Yuusuf aa igu qoray, Yuusuf Axmed. Abti, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aad iyo aad. Maya, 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 laftaas ma, laftaas ma ahayn. 0 0 0 0 0 42. Barshaqada waa fiirinaa, sug, weli ma fiirin oo masaajidka waxaan ku jirno, dadna way ilaadlooyaan. Adiga lacag oo waxa ku jirta oo adiga kun iyo xoogaa ku jirta iyo lix iyo alaas. Haye, Insha Allah anaa soo yeerinaa. Sug, waxaa yidhi, sug, waxaa yidhi, sug. Aye, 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 aye. Abtiyo, fiiri, Cabdicasiis miya? Cabdicasiis miya? Ayaa mataqaanaa gabaraa ku raadinaysa, gabar oo waa ku raadinaysa, meelahaasii joogta, ayadaa ku raadinaysa. Aye. Cabdicasiis oo ujeeda, maxaa ka leedahay tuugadan oo soo tashatay? Ka waran tuugadan soo tashatay, tuugadan soo tashatay, ka waran?
Darbi jiif iyo diaspora labadaba waa ku dhaceen. Waa ka xumahay.
Ah, laba waa dhaceen.
Labadaba waa ku dhaceen. Lambarkaagaa lagu qortay Facebookyo, lacagaa lagu aruursaday. Markaasaa Facebook ka aragtay iyadoo lacag lagugu qaadanayo.
Lambarkooda meesha ku qoran, meesha oo lambarkeyga kora ka moogtahay, kora ka fiirshay, lambarkooda meesha ku qoran arkay oo liigu qaraabana. Mige qof oo si oo u arka maaqan, qof aa isoo wacay, micnaha laamiga ku ugu arkay, lambarkaadi qoro dhahay, lambarkeyga oo iga qaatay. Waxuu mataqaan mige xoogaa iday lacag uu isoo tuuray, Facebooka kaa arkay, lacag badanaa lagu aroorshay, mige lacagaas kusoo gaaranoo dheh.
Ninka diasporaha qaatay.
Ninka diaspora miga qaatay, ani waxan miga soo gaarin.
Ka xunnahay in adiga uu naf kaa soo raadiyo, iimaanka la hageliya asigana.
Cabdicasiis oo way soo wacooyaan haddana dad mar labaad. Miga fiiri midda ku dhigaa midda alaabti. Ah, waa isoo dhacday. Waraa Cabdicasiis, ma tiida tuugaa tahay, miiga leexataa saaxibo, tuugaa taa was.
Cilmi maalinaan halkan keenayaa oo idin sheekayn doonaa, laakiin waxaan ugu talagalay intaan inaan idinkugu soo gudbiyo inaad ogaataan inay jiraan dad aan bini aadanba lagu tilmaami karin oo isku dayaya shilimaadka yar uu helo inay ka maroorsadaan wiilkaas. Shirkadaha isgaarsiinta ee lambaradan u jeedo waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo ka qaadaan. Shirkado qaar waxaa jira dad barnaamijyada aan sameeyo soo waco ee dadka dhaco oo shirkadda aan la wadaagay, lambarada aan u sheegay ilaa hadda wax laga qabta ma lahan. Sababta shirkadaha ay wax ugu qaban layihiin waa ogaan doonaa, oo weliba ay dheheen dabagalaan ku haynaa sug, saan waaye kan waaye. Kolley haddii adiga simikaarkaaga qof maskiina lagu dhaco, dembigaas qeybaa ku leedahay. Haddii aadan tuugga ugu yaraan dhihi karin waa hebel hebel meel hebelow joogaa, ama aadan simikaarka ka xiri karin. Masaajidaa la dhacay, dad ka maqan yihiinaa la dhacay, cuuryaamiinaa la dhacay oo la yidhi wheelchair meel hebel ku yaal lacag soo dhiib. Waxaa Ilaahay ka baryaa kuwaas in ummad Ilaahay ka qabto. Lambarada laga soo wacay Cilmi ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Waa lambaradan. Halka abaal aad noo geli karto waxaa waaye, wac, waxaa ku tiraahdaa lacagaan ku hayaa tuuga ballami. Wac, waxaa ku tiraahdaa waa lagu raadinaa. Wac inkaar, wac aflagaadey, wac caay, qalqal hala geliyo lambaradaas dadka iskale. Wallahi wallahi, sababtoo waa lambaradii Cilmi uu ka harsan waayey. Laakiin waxaa guul ah Cilmi taladeed inuu qaatay oo wax lacaga aan laga qaadanin. Maantana guri uu degan yahay uu raaxaysanayo. Xaaladiisa iyo hadda meesha ay wax marayaan Cilmina waan idinla wadaagi doonaa. Cilmi waxay ehel iyo qaraabo noqdeen dad maalin kasta uu agmari jiray. Markaas hadda waxay leeyihiin walaalkay walaalkay, laakiin shalay bini aadanimo ma caawin jirin. Laakiin maanta haddii damiirka intaas taa u geliyey, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Dhibanaha qarsoon mar walba waxaan jeclahay in qofki uu ku faa'iido. Barnaamijkan ma badino, laakiin mararka qaar ayaan kusoo tuurnaa. Qaybtaana waa qayb kale oo digniin ah, isla markaana aan idinkula wadaagayay tuugadii isku dayday inay Cilmi dhacaan dadkana dhibaateeyaan. Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana sheergaray. Mahadsanid.